Insha Allah bismillaahi kariim, waa qoriisu dhiib qarannimada iyo dowladnimada. Waxaan rajaynaynaa madaxweynahan iminka yimi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inuu isaguna qorshayaasha waaweyn ee uu dalkan ku soo kordhinaya ay ka mid noqoto qaybaha dhiman dekedda inaynu samayno, insha Allah bismillahi kariim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan kuu salaamaya Yaasiin, adiga iyo tiimkiinaba. Shaqo weyn baa ka socota, habeen walbana waa sidaa. Dekeddeennu waxa weeye deked international ah, 24-ka saacadood way shaqaysaa. Xoolihii cargo-gii caadiga ahaa ee kale, kuwii open cargo-ga ahaa, ilaa toddoba markab ayaa caawa laga shaqaynaya. Farxad dheeraaday ii tahay in aanu priority-ga siino xoolaha maantii oo ay noqoto deked transshipment lagu sameeyo, sidaan dhowaan filayno insha Allah bismillaahi kariim. Maraakiibta waaweyn ay yimaadaan halkan, ay ka qaadaan konteynarada maraakiibta feederska la yidhaahdo ee geynaysa Bambaasa, Casab, waddamada jaarka o dhan, Jabuuti, ay noqoto hub weyn oo laga supply gareeyo.
Dekedda Berbera ayaa xilligan sixmad ah, waxaana si xawli ah u socda dhoofka xoolaha orafada. Shan markab oo waaweyn ayaa loo rarayaa dalka Sacuudi Carabiya, halkaa laba doonyood oona loo rarayo dalka Yeman. Dhanka kalena waxaa ku xidhan laba markab oo waaweyn oo ah kuwa qamadiga qaada, kuwaasi oo ka yimid dalka Ukraine, waxaanay u kala raran yihiin shirkadaha Omar iyo Xarbi. Dabcanna sidoo kale waxaa isna ku xidhan markab weyn oo ah nooca kontayneriska xambaara, kaasi oo laga dejinayo kontaynero tiro badan. Waa habeen dekadu ay tahay mashquul weyn. Haddaba maarayaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaanu kula kulanay dekeda dhexdeeda, waxaanan ka waraystay shaqada ka socota 24-ka saacadood dekeda Berbera xilligan. Dekadu sixmad aad u badan ayaa ka jirta, ugu yaraan shan weela oo xoolaa ayaa laga dhoofinaya. Waxaan la kulanay maarayaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi. Maaraye, bal ka warran caawa dekeda shaqada ka socota.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan kuu salaamaya Yaasiin, adiga iyo tiimkiinaba. Shaqo weyn baa ka socota, habeen walbana waa sidaa. Dekeddeennu waxa weeye deked international ah, 24-ka saacadood way shaqaysaa. Xoolihii cargo-gii caadiga ahaa ee kale, kuwii open cargo-ga ahaa, ilaa toddoba markab ayaa caawa laga shaqaynaya. Farxad dheeraaday ii tahay in aanu priority-ga siino xoolaha, sababtoo ah xooluhu maalintii lama raro, cadceeddaa laga hadhsadaa, habeenkii baa la raraa 6da galabnimo ilaa iyo 6da subaxnimo. Shaqaduna si fiican bay u socotaa, aad iyo aad runtii.
Maraye, waxaanu soo marnay dekadda dhexdeeda. Koonaha waxaa ka degayaa ama laga rarayaa container shipkii. Halkaa qamadigii ayaa ku xidhan, maraakiibtii qamadiga ee Ukraine ka timi. Dhinacana xoolihii baa laga rarayaa, Yeman baa loo rarayaa, Sacuudiga baa loo rarayaa. Marka shaqadan ballaaran dekadda ka socotaa sanadihii ugu dambeeyey maxaa see u korodhay?
Yaasiinow, sidaad ka warqabto, waxa weeye dekeddu hawlaha ay qaranka u haysaa waa hawlo ballaadhan, waa lafdhabartii qaranka. Sababta ay sidaa u shaqaynaysa 24-ka saacadood ee dhinacuu ka degay qamadigu, dhinacuu ka degayo open cargo-gu, dhinacuu ka degayo garaa'idka iyo dhinacuu ka degayo konteynaradu, taasi waxay ku tusaysaa shaqa wanaagga ka socda meesha. Marka hore waxaannu culays ka saarnay in shaqaalaha la tababaro, skillkooda kor loo qaado. Shaqada intaa la ka socota haddana wax dhaawacoo ka dhaca iminka ma jiraan, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Taa waxaan ku soo koobayaa shaqaalaha dekedda ka shaqeeya, qaybtay doonaan ha ahaadaane, waa shaqaala u diyaara oo skillkoodii iyo farsamadoodiiba qaba.
Sanadkii hore dabayaaqadiisii markii dekedaha la qiimeynayey safka horaa ka gashay, maxaa isleeda weydii saamaxay, Siciidow?
Waxaa noo saamaxay, sidaan horeba kugu sheegay, shaqaalaha oo la tababaray. Waxa u qaalisana waxa weeye human resource-ka. Dadka shaqada kuu qabanaya haddaanay skill lahayn, shaqadu way iska hor iyo daba imanaysaa sidii beryihii hore. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan marka hore culays ka saarnay in shaqaalaha la tababaro, safety-ga, skillka, dhammaan shaqaalaha rogaya ee crane-ada waaweyn wada dhammaan waa Somalilander. Taasina waxay ku tusaysaa inuu horumar ku jiro dadka marka hore, markaasa dadka ay qaban doonaan wixii loogu talagalay inay noo qabtaan.
Way Siciid, ugu dambayntii, maadaama caawa nasiib u helnay oo aan dekadda dhexdeeda kula kulannay, Maxaad rajaynaysaa in mustaqbalka dekeddani ay qabato? Adeegyada laga doonayay ee dhinaca Etoobiya halkeesay marayaan?
Horta dekeddan waxaynu rabnaa inay noqoto deked waraabisa mandiqadda oo dhan run ahaantii, oo ay noqoto deked transshipment lagu sameeyo, sidaan dhowaan filayno insha Allah bismillaahi kariim. Maraakiibta waaweyn ay yimaadaan halkan, ay ka qaadaan konteynarada maraakiibta feederska la yidhaahdo ee geenaysa Bambaasa, Casab, waddamada jaarka o dhan, Jabuuti, ay noqoto hub weyn oo laga supply gareeyo insha Allah bismillaahi kariim. Imika containerkan aynu joogna waa kii konteynarada. Wuxuu handle gareeyaa 500,000 oo konteynar sanadkii. Barnaamijka labaad ee ballaadhinta dekeddu waxay iyaduna noqonaysaa 600 oo mitir, toddoba wiish oo waaweyn ay saaran yihiin oo kuwa aad arkaysa iminka ah. Taa macnahe yardkuna wuxuu noqonayaa 600,000 oo mitir square. Taa macnaheedu markaa waxa weeye dekeddu waxay handle garaynaysa qaybta konteynaradu 2 milyan oo konteynar sanadkii. Ta kale Yaasina, waxaad ku darsataa goobta aynu ku naallaa waa goob muhiima, waa goob istaraatiiji ah. 30% ayaa maraa horteenna global cargoga. Marka insha Allah dhowaan waxaanu iyaguna rajaynaynaa inaannu samayno dry dock ay maraakiibta lagu sameeyo, imkaaniyaadkii oo dhan in la sameeyo ay dekadii lahaan jirtay ayaannu rajaynaynaa insha Allah.
Way Siciide, ugu dambayntii aan kugu soo celiye, xilligii lagu magacaabay maaryaha dekedaha Somaliland ee containershipka iman jiray Berbera siday ahayd?
Yaasinow, runtii Isbeddelku waxaa sheegaya goobtan aynu taagannahay mabay jirinba.
Isbeddel intee leeg ayaa?
Maantana waad arkaysaa, 7 sano iyo dheeraad baan joogay. Runtii Ilaahay mahadin ka gaadho, fadliga Alleh ayay wax walba nuugu suuro galeen insha Allah bismillaahi kariim. Waa qoriisu dhiib qarannimada iyo dowladnimada. Waxaan rajaynaynaa madaxweynahan iminka yimi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inuu isaguna qorshayaasha waaweyn ee uu dalkan ku soo kordhinaya ay ka mid noqoto qaybaha dhiman dekedda inaynu samayno insha Allah bismillahi kariim.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.